Aniga fanka waxaan soo galay muddo 2 sano ah aan hadda ku jiraa. Hadeesan waxaa waaye ka yareen 2 sano waan ku jiraa fanka.
Waa tahay Sharma, intaan ognahay heesahaagu rap bay u badan yihiin. Marka maxaad heesahaaga ku salaysaa markaad heesaysid? Ma jacaylka dhankiisa mise dhanka wadaniyadda?
Horta waxaa aniga heesaha aan qaado ama aan tiriyo, markii qaas loo soo noqdo, gaar ahaan wax lagu yaqaano waa iska rap iyo dhalinyaradaasi baashaalkaasi, ma fahantay, iyo waxyaabahaas. Rapka laftirkiisa waxaa waaye waxyaabaha oo hadalheynta magaalada iyo erey suuqiga magaalada iyo waxyaabaha muhiimka ah oo magaalada markaas ku jira ama wax gadmi karo oo nagu soo dhaco, dhalinyar ahaan ka fikir ahaan aan magaalada ka iibinaa. Jawigii dhalinyarada ee aan ku jirnaa, waqtigaana la soconaa, hadba waqtigaasuu u socdo aan wax u sameynaa.
Fankaaga maxaad isleedahay wuu kaga duwan yahay fankii hore?
Aniga dhalinyaro haddaan waxaa waaye nolosha hore nolosha hadda way ka duwan tahay. Dalkeena sida horeys iyo sida hadda yahay uu ka duwan yahay. Wax walba si isku bedeleen, fanka isku bedelay. Waxaa waaye dhalinyarta waxay u baahan tahay, anaga waxa inoo gadmaan rabnaa. Muhiimadda ma raadan caada u heesi karaa caadi inta aniga u samaysto ee koos eragay laxan ba anaa samaysto, qof iima sameeyo, oo gabayaan sameeya xataa ani oo caadi ah, fariya waa iska tuurtaa.
Maxaad isleedahay fankaaga waa laga baran karaa?
Fanka hore hadda waa laga tagay, wax uu yahay malahan. Xaqiiqda markii laga hadlo, views malahan. Maxaa kuwa hadda caadiga u heeso oo lagu leeyahay caadi u heesa, sida fanaaniinta hadda oo kaleeto iyo xataa siiqada rapka lagu jiraan qaabka u heesayaan. Mideeda kale dee rapka iyo maanta heesaha caadiga ah adduunka markii la fiiriyo, Soomaaliya iska daaya, waxaa socdo waa rap. Dee wax adduunka ka socdo oo dhanaan la socnaa.
Badi markaad heesaysid Sharma Boy, waxaa lagu arkaa adiga oo kula joogaan dhalinyaro kula ciyaaraya oo garbahaaga ka dheelaya. Marka dhalinyaradan horta ma koox baa ka wada tirsantihiin mase waa dhalinyarada iska saaxiibada oo maalinta aad hees soo saaraysid unbaad u wacataa?
Horta aad baa umahadsantaa walaashay. Dhalinyarada markii loo soo noqdo, kuwa isla dhiil gareen ama dhalinyar lasoo kareysta ama dhalinyar lasoo wato sida fanaaniinta qaar ay sameeyaan oo meelahan jooga maahan. Dhalinyaradan waa dhalinyaro isfahansan oo isku choice ah oo saxaaba isku xaafad ah, reer Xamarweyne, reer Madiino, reer Kaaraan, reer Boondheere aa loo kala badan yahay, ma fahanta, reer Waaberi. Marka dhalinyarada waa laisku imaadaa, waa la wada caweeyaa, waa la wada kaftamaa, waa laisku cambiraa. Reer Xamar dee dhalinyarada reer Xamar, ninkii Xamar yaqaanaa garanayo. Waxaa waaye waa lais jecel yahay, isku xaafadaa layahay, waa laisla joogaa. Dee waxaana waa laisla qabtaa, maaha nin nin lacag ka qaata ama nin nin waxba ma ahan. Waa dhalinyaro asxaab aan nahay, mar walbana saas isugu xirannahay.
Dadku siyaabo kala duwan ayay fanka u galaan. Qaar jacayl iyo hubbi buu u yahay, qaarna inay lacag ka sameeyaan. Adiga qaybtee ka tirsan tahay?
Qofkaan fanka lacagta kasoo galayna waa qofka dee maanta aan cidna aysa aqoon, laakiin qof la yaqaana oo fanka oo shacbiyad ku leh qasab lacag way soo galaysaa. Ama lacagta ha ku dheelo ama suu doona ha ka yeelo ama ganacsi ha ka sameeyo, laakiin waa waajib qof la yaqaano shacbiyad ku leh. Labadaba waan ka sameeya, inkastoo ay aad u badan tahay shacbiyadda, xagga shacbiyadda oo lacagta laga sameeya iska yar tahay, waxba ay sameeyaan, laakiin shacbiyadda oo Soomaali inayna barataa muhiim noo ah.
Waa tahay Sharma Boy, waxaanu ku yar dheeraanay dhanka sheekada. Bal aan dadka usoo laabanno oo aan dhegahooda maqashino mid ka mida heesaha aad adigu aadka u jeceshahay. Maxaad heesteen noo soo qaban lahayd oo aad adigu weliba noo dooqi lahayd?
Heesaa waxaa jirta hablaha ugu talagalay oo hablaha Soomaaliyeed oo hooyada ay ka mid tahay aan ugu talagalay oo ah haweenka usoo wada hadeer. Hablaheena ugu horeeya oo ah hormuud, hablaheena ugu horeeya oo ah hormuud, ayagaan isku halaynaa, ayagaan isku halaynaa, ayagaan isku halaynaa, nafta waanu huraynaa, ayagaan hiiliyo ka helaa, haddii jeer ayagaan ku hurdaa, ayagaan hiiliyo ka helaa, haddii jeer ayagaan ku hurdaa.